Maanta
Demi demi.
Waxaa maanta aan kula kulmay xafiiska Radio Hargeysa Online Engineer Kamaal Maxamed Cali oo ah aasaasihii Radio Hargeysa. Engineerka waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto fursadani anigoo waxaa maanta fursad ku helay ninka la yidhaahdo Engineer Kamaal Maxamed Cali oo aan ku wada kulannay xarunta Hargeysa Online ee New York State. Engineer, waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iideysto fursaddan oo aan ku weydiiyo reediyihii Hargeysa Codka Shacabka ee aada adigu aas-aasaha ka ahayd, maxaa helay? Muddo ku dhowaad 5 bil ah hawada ayuu ka maqnaa. Engineer, maxaa ku dhacay idaacaddii?
Weli waxba bay ku dhicin idaacadda, muddii shaqeynaysay hawada ku jirtay, laakiin hadda waxaan sameynay inaan dib habeen aan ku sameyno, aan casriyeyno. Marka idaacadda dib bay usoo shaqeyn doontaa insha Allah.
Marka waad casriyeyneysaan oo xafiis weyn iyo mataqaanaa qalab casri ayaad u sameyneysaan, magaalada Hargeysa xafiis aad uga fureysaan, sidaas miya?
Wallahi ni horta qurbaha baasha loogu talagalay waxaa la aasaasay 2006-dii dhamaadkeedii, inkastoo wejiyo badan iyo marxalado badan ay soo martay, laakiin waxay ku beesgaraysan tahay qurbaha inay la hadasho baashu oo dadka qurbaha ku nool inay si fiican ay u dhegeystaan.
Waa gartay. Ujeedadiinu waxa weeye inaad qurba joog ahaataan oo aad dadka heer Somaliland ee qurbaha ku nool aad qurbaha ku wacyigelisaan. Marka soo lama dhihi karo waxaad ka tagteen shacabkii ku noolaa dalkii Somaliland?
Maya, lama odhan karo aslanba. Ta kale, horta way jirtaa Radio Hargeysa, laakiin waa codka Jamhuuriyadda. Kan waxa weeye Radio Hargeysa codka shacabka. Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, midna waa codkii dowladda oo dowladdii ayaa codkeedii ku hadlaya, laakiin tan waa mid dhexdhexaada oo free ah oo free speech ah oo qof walbaba uu ka hadli karo wixii xaqiiqa lagu soo gudbin karo, laakiin codka shacabka ayaa la yidhahdaa, tan dadkii ayay udhexaysaa, waana mid ka casriyeysan. Hadda waxaan idaacadahan socdo 24 saacadood hawada ku jirta oo shaqeynaysa.
Okay, barnaamijyada idaacaddiina aad ka soo daysaan ma warar unbaa mise waxaad ka soo daysaan adeega bulshada qeybaheeda kala duwan ay idinkaga baahan tahay, sida xayeysiinta oo kale iyo ogeysiiska iyo tacsiyada iyo yacni qeybaha kala duwan ee loogu adeegayo bulshada? Miyay ka shaqeysaa idaacaddiinu mase warar unbay soo daysaa oo yani akhbaar unbaa laga dhegeystaa?
Wallahi dee markii hore weji bay ku shaqeyn jirtay, laakiin hadda maadaama aan dib u habeenayn aan ku wadno, waxaa laga yaaba waxyaala badan inaan kusoo darno, waayo markii hore xayeysiisii wax kale miyaysan jirin oo maan samayn jirna xayeysiis, adeeg kaloo bulsho ah maanan wadi jirin, laakiin waxay ku beesgaraysnayd xagga siyaasadda in loo sugnaado bahal dhexdhexaad oo siyaasadda aanan kolba dhinac loo wadin ama qof gaara inuu adeegin ama xisbi gaara.
Waa tahay engineer, qorshaha fog amba midda dhowba midi kugu jirtaa in aad waddanka gudihiisa mar uun aad ka furtaan xafiis ay leedahay idaacadda Radio Hargeysa Codka Shacabka?
Weliba haa, horta muddii hadalkan sheekadana socotay dad badanna inay soo weydiiyeen dhanka emailada, laakiin waxay danta nagu kaliftay inaan xafiis ka furno wararka laga soo diro halkaa oo aan shaqaalo qorno halkaa, dhowr shaqaale hadda qorno, hadda diyaar ah. Marka xarunteedana halkan ay noqoto iyo waddan kale.
Marka mustaqbalka waxaad dooneysaan in aad xarun ka furtaan Hargeysa oo aad shaqaaleysiisaan dhowr qof oo halkaasi yani wararka kasoo tabiya, soo maha?
Maya, niyo xafiis waxaan ka furnay xafiis wararka laga soo tabiyo oo keliya, laakiin meel xarun ah oo wixii laga controlo hawshii ka soconayso ka furmayno totally-ba, halkanay ahaanaysaa, waayo waxay ku beesgarsanaysaa marka hore kugu sheegayba qurbaha.
Almost waxaad leedahay meel aan waxaan ka furnay oo laga soo tabiyo wararka iyo mataqaanaa barnaamijyada ay idaacadda ku shaqeyso. Yani hadalkaaga sidaas u dhahaya, soo maha?
Ha, waa sidaa, ha.
Waa tahay, engineer. Su-aasha kale ee aan qabeen rabo inaan ku weydiiyo ayaa ah, sideeda goormee la aas-aasay Radio Hargeysa? Maxaa u sabab ahaa oo kugu dhaliyey in aad aas-aastid idaacadda Radio Hargeysa, Codka Shacabka?
Weli horta saan kuu sheegaba, 2006dii dabayaaqadeedii ayaan aasaasnay, aniga iyo niman badan oo dhalinyaro oo afkaar isku keenay. Waktigana waktiga waxaa ka jiray campaign berigii Daahir Rayaale Kaahin bay ahayd. Marka idaacad kale inaan waddanka iman ama ayuusan yeelan sheeko noocaasa ayuu markaa dowladda waktigaa jirta ay waday. Marka waxaan ku fikirnay inaan sameyno idaacad xor ah oo dadka dhan u dhexdhexaad ah, wax kastoo xaqiiq kasta oo jirtana lagu soo bandhigo, maxay ahayd toolay qof kastana ay, maxay ahayd toolay, xor u ahaado inuu idaacadda ka hadlo, ama xisbi ha ka socdo ama shaksi ha ka socdo, laakiin idaacadan reer reer ama qabiil qabiila inay ka marnaato ayaan markasta ku dadaalnaa.
Waxaad jeceshiin inay idaacaddiina noqoto idaacad dhexdhexaad ah oo u shaqeysa shacabka qaybihiisa kala duwan, soo sidaasi maaha?
Ha, mid dhexdhexaada oo, maxay ahayd toolay, shacabka dhan wada adeegta, kana duwan waxa Radio Hargeysada hadda shaqeyso, qaabkay ku shaqeyso.
Waa gartay, engineer. Anigoo ku siinayo fursad waktiga oo nagu yaro awgiis, maxaad macaamiisha Radio Hargeysa, Codka Shacabka, iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, maxaad tala ah oo mataqaanaa aada usoo jeedinaysaa ambi kale aada dhihi lahayd?
In waxaan odhan lahaa, horta idaacaddii muddii soo shaqeynaysay, idaacadda waa idaacad dhexdhexaad ah. Maxay ahayd toolay, dad badan, aada u badan baa horta u riyaaqay fikirkii iyo dadaalkii iyo waxaan ku dhaqaaqnay. Dad badan baa naga codsaday inay idaacaddii xitaa wax share ku yeeshaan amaba iyagoo kudhadoodaba ay hawsha ay qeyb ka qaataanba. Dhammaantoodna waan u mahad celinayaa, laakiin waxaan leeyahay idaacaddii dib baan usoo bilownay, dhawaana hawada way soo geli doontaa. Maxay ahayd toolay, idaacad waxaan ka dhiganaa caalami ah, oo waxaa kamid ah hadda waddankan oo kale waxaan ka sameynay warqadda license aan ka sameynay in halkan ka shaqeyn karto, office halkan ka furno New York State. Marka idaacadda way shaqeynaysaa, weligeedna way shaqeyn doontaa. Hargeysana office baan ka furnay, shaqaale halkaa inoogu diyaariyeen warka ay kasoo diraan. Wejigii ku shaqeyn jirtana waan ka duweynahay, weji kale oo ka dardar badan oo ka ayaan hadda aan bilaabi doonaa. Waana sidii hore, 24 saacadood, waa Hargeysa Online, aan idhaahday Hargeysa Radio Hargeysa 24.com ayaa lagala socon doonaa. Waxaan kaloo sameynay lumber laga dhageysanayay Canada iyo Mareykanka oo iyadana toos ah aad lagu xidhmayso livekiiba aada u maqlaysaan. Waa mahadsantahay.
Engineer, waa ku mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Engineer Kamaal Maxamed Cali oo aan ku wareystay xafiiska weyn ee Hargeysa Online ay ku leedahay New York State. Maanta oo Axad ah waxaa nasiib u yeeshay in aan la kulmo Engineer Kamaal Maxamed Cali.
Maya, test laakiin dee, Bakti, markaa
Marka waxaa maanta fursad ii ah in aan ka wareysto Wareysi aan la raad.
Demi, demi.
Maanta nasiib u yeeshay in aan la kulmo Engineer Kamaal Maxamed Cali oo ah aas-aasaha Radio Hargeysa. Waxaan rabaa in aan ka faa'iideysto fursadda maanta aan ku wada joogno engineerka. Engineer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadallo badan oo dhagahayga kusoo dhacayay, shacabkana aan ka maqlay in badan, in aan wax kaa weydiiyaan rabaa. Marka maadaama aad tahay aasaasihii Radio Muqdisho, Codka Shacab, radio, sorry, Radio Hargeysa.
It's been a long time. Shouldn't have left you without a dope beat. Step two, step, step, step two, step two, step, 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 step. It's been Shouldn't have left.